زد متاعك للسفر فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك يا مطر.
Kala tagu waa dilaa, balse wuxuuna barayaa sidaan ku noqon lahayn kuwo awood leh. Waxaad noqonaysaa qof xun goortii aad bilowdo inaad dadka ayaga dhaqmadooda aad kula dhaqanto, ee adiga marnaba ha ku daysan, ee adiga ahaa midka wanaagsan oo habdhaqanka wanaagsan bilaawa siday dadka markaas ay kugu daydaan. Ha ka dalban daryeel qofna, waayo si kasta aad ugu dalbato, waxa uun ku daryeeli doono midka ku jecel ee ku danaynayo. Quruxdaada waxay kuu soo jiidaysaa aragtida dadka, wanaaggaadana wuxuu kuu soo jiidayaa quluubta dadka. Haddii aad doonayso inuu shay ku hirgalo, ha ku sheegsheegin dadka hortooda. Keliya naftaada u sheeg inay waajib ku tahay inay ka dhabayso shaygaas. Haddii ay noqoto magaalada duur baadiye ah, shardi maahan adigana inaad noqoto xayawaan. Haddii aad weyso qof aad jecleed, waxaad maalin kale heli doontaa qof wanaagsan oo kaaga wanaagsanaan doona qofkii hore ee kaa tegey. Balse haddii aad weyso labadaada waalid, weligaada ma heli doontid qof kuu buuxiya booskooda. Lama helayo qof aan murugooneynin, balse waxaa la helayaa qof markuu murugoodo soo xasuusta keliya wuxuu uu murugoonaya inay tahay adduunyo, kadib iska dhol caddeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu nolosheena noogu dhammeeyo farxad iyo reereen, kadib aan ka tagna anagoo faraxsan, ayna ka mid noqon kuwa ku kulma Jannatulfirdows alaclaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.